Mudaaharaadkeena salmiga ah ee distooriga ah aynu xaq u leenahay ee dhici lahaa bishii hore aynu ka hakinay markii odayaashii dhexdhexaadkuna dhex galeen, inuu insha Allahu tacaala si nabadgelyo ah Khamiista inoogu dhici doona saa damba waa isla heshiinay.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo qaybo ka mida warfidyeennada kula hadlay xarunta dhexe xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu sheegay in kulan gaara ay la qaateen xukuumadda Somaliland labada xisbi mucaarid, taasoo oo lagaga arrinsanayey mudaharaadka ay asdeeyeen in 11-ka bishan maalinta Khamiista ay soo socoto ku beegan oo ay mucaaridku ay ku dhawaaqeen inuu ka dhacayo guud ahaan deegaanada Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe oo kulankaasi markuu soo idlaaday warfidyeennada kula hadlay xarunta dhexe xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulankaasi, isagoona sheegay in kulankaasi dhex maray xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaridku ilaa maalinta beritola uu sii socon doono.
Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahayba keligii mahadleh, Ilaahayga nimcooyinka badayna siiya mahadleh, Ilaahaygaa maantaba roobka inoo bilaabay, hadda Boormuu ka socdaa la yidhi, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wayna shukriga badinaa. Intaan hadalkayga u tegnay horta aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa abtayaashii oo shalay hadlay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya salaadiintii Suldaan Xasan, suldaanka guud, iyo mujaahidiintii ka hadlashay shalayto ee kelmatul xaq ku eedaamay. Al waxaan odhan jiraa habaryaalaan leeyahay, maanta abtiyaalna waa yeeshay, waa hambalyeynaya abtiyaal. Waa dalkeenu waxay u baahan tahay in gamca la isqabsado, nabadeen la ilaaliyo, qofkayna qaldan la yidhaha waad qaldantee joog, markaasaan dad noqon karnaa. Waxaa ogtihiin maanta waxaan hadda ka soo baxnay shir aan ku lahayn xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Warqad buu shalay soo qoray. Warqaddaasi wuxuu nagu dalbaday inaanu madaxda asxaabtu ay la kulanto maanta 10-ka. Sidii baanu yeelnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aan wada hadalna waxa weeye aan heshiino iyo day inoo ahaan jirtay caadadeyna. Halkan waxaan kula kulannay wasiirka iyo ilaa shan wasiiroo kale, jawi wanaagsan oo ilaa iyo intii fidmadani dhacday aan hore loo arago, weji furfuran oo Kenya aanu aad u naqaana reer Somaliland ayaanu kala kulannay. Waxaanu isla heshiinay oo aan ku heshiinay ogeysiintaan ogeysiinay wasaaradda arrimaha gudaha mudaaharaadkeena salmiga ah ee distooriga ah aynu xaq u leenahay ee dhici lahaa bishii hore aynu ka hakinay markii odayaashii dhexdhexaadkuna dhex galeen, inuu insha Allahu tacaala si nabadgelyo ah Khamiista inoogu dhici doona saa damba waa isla heshiinay. Waxaanu iska kaashanaynaa oon maantana aanu iska kaashanaynay ka wada hadlaynay siduu nabadgeliyo inoogu dhici lahaa, aanay shisheeyana inoo soo dhex galeen, wax nabadgelyadeena khalkhalgeliyana aanay soo dhex galeen, aynu garbaha innaga iyo booliiska Somaliland ee nabadgelyadu aan gamcaha isqabsan lahayn. Qof kastoo reer Somaliland waxaa laga rabaa Khamiista haddaa la yidhaaho inuu noqdo booliis nabadgelyo ilaaliya. Qof kastoo waa qofka ku agmaraya ilaali aanu saarayno berita. Markaa insha Allahu tacaala 9-kaanu isku noqonaynaa. Securityga si loo sameyn lahaa ayaanu waxaa loo yeeraya saraakiishii booliiska. Waxaanu isla soo dhammaystiraynaa habkii nabadgelyadeeda qaaliga ah in maanta Ilaahay subxaana wa tacaala 30-kaa sano aynu ku naalooninay ee ah waddadaynu ku marinay inaynu helnay ictiraafkeenii, ee ahaa hubka aynu cadowgeena ku dili jirnay, isaga iyo doorashooyinkeena dimuqraadiyadii, si labadiiba inoo ilaalino ayaanu Britain ka hadlnaa insha Allahu tacala nabadgelyada. Marka arrinteena waa inoo berito insha Allahu tacaala. Hawshiina wata haddaan dadkii abaabulka waday ha wateen abaabulkoodii, dadkana ha u sheegeen nabadgelyada aan ku heshiinay in wada booliis la noqonayo oo la ilaaliyo, gamca la isqabsanaya ciidamada qarabka booliiska ah iyo dhalinyarteena iyo dadkeena mudaharaadka dhigayana ay gamca isqabsadaan. Sidaasaa lagu heshiiyey. Ku soo duceeya.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.